Kusoo dhawaada barnaamijkeena Fikir iyo Fariin. Waa barnaamij aynu ku martiqaadno qaar ka mid ah lamaanayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan dhanka baraha bulshada.
Inta uu socdo barnaamijkeena Fikri Fariin waxaa uu ka koobnaan doonaa saddex qaybood oo kala duwan, kuwaas oo kala xiiso iyo sidoo kale xamaasad badan. Caawa waxaa marti noo ah barnaamijkeena Fikri Fariin Maxamed Nuur oo loo yaqaano Tamiim iyo sidoo kale Fardowse Cabdinuur oo iyana loo yaqaano Fatuush, oo ka mid ah lamaanayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan xagga baraha bulshada.
Aan si wada jira usoo dhaweyno martidana quruxda badan. Soo dhawaada.
Waa dhownaa, walaalayaal.
Waa ku mahadsantihiin, waana ku dhownaa barnaamijkeena.
Tamiim, soo dhowow mar kale, waan ku mahad celinaynaa. Ka waran ka qayb qaadashada barnaamijka Fikri Fariin, sidaa u aragto?
Wallahi horta waa ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato, qayb weynna ka noqdo, inaan marti ka noqdo Bila TV idina soo martiyo.
Aad baad u mahadsan tahay Fardowse, soo dhowow. Ka waran see u aragta barnaamijkan inaad ka qayb qaadato?
Sidoo kale ku faraxsanahay.
Waayahay, waxaynu gadageli doonaa su-aaliheenii aynu weydiin doonno lamaanayaasha Soomaaliyeed ee horteena fadhiya, kuwaasoo kale ah Fardowse Cabdinuur iyo sidoo kale Maxamed Nuur oo la yaqaano Tamiim. Su-aalo aad u qurux badan oo ku saabsan noloshiina ayaan idin weydiin doonaa, waxaana aniga iyo daawadayaashaba idinka dhowr sugeynaa jawaabo qurux badan inaad na siin doontaan. Waayahay, su-aasha koowaad ee barnaamijkeena waxaan ku bilaabeynaa Fatuush. Fatuush, su-aashan waxaad inoo dul martaan ugu horeyn sidii aad isku barateen adiga iyo weliba seygaaga Tamiim.
Waxaa isku baran horta yacni si ciyaar ciyaar mo, yacni TikTok iska baranay. Waxaa isku baranay marka hore asxaab, walaaltinimo, kadibna xiriir isku bedesha.
Waayahay, bilowgii sheekadiina yaa la dhihi karaa jaceylkuu ku horeeyay?
Isaga le.
Waayahay, ilaa intee uu socdaa isleedihiin xiriirkiina?
Wallaahi aniga xiriirkaas kuma dheereenin, waqti dheerna kamanaan dhiganin. Hadday ugu badato waa 7 ilaa iyo 8 bilood, hal sano xataa ma dhamo.
Muddo sanad ka yar.
Muddo sanad ka yar.
Waayahay, aaladda TikTok aan iska barateen?
TikTok aan iska baran.
Dareen ahaan markaad baranaysay marwadaada, mis dhehaysay heer intaan leeyahay isla gaaraysaan?
Wallaahi horta duruufo badan iyo waqtiyo adag uu jiraa awgeed isma dheheynin, mana isdheheynin marwadaada noqonaya, laakiin qadarta Alle iyo calafka wax walba ka weyn, saas darteed wax walba dhaceen.
Waayahay Fatuush, markaan adaan kuusoo laabanaynaa, su-aashan waxay ku leedahay: maxay yihiin waxyaabaha aad dabeecad ahaan isaga mid tihiin adiga iyo seegaaga?
Dabeecaddeeda, dabeecadiisoo kale inaan lahaado oo fiicnaan lahaa. Dabeecaddan mabaliiba sidaa iga dabeecad wanaagsan iyo dulqaadba.
Waa kala duwan tihiin marka dabeecadaha. Meel qaar oo ma la dhihi karaa oo jiraan oo dabeecad ahaan aad ay isaga dhow yihiin labadiin?
Ma jiraan.
Adaa lagu weydiinaa, ma jiraan?
Ee adaa ku weydiin. Ma jiraan.
Maadaama ay ahaydeen laba lamaane oo kala joogaan laba deegaan oo kala duwan, maxaa la is dhihi karaa jaceylkiina ama xiriirkiina wuu guuleeyay?
Wallaahi ninkii internetka keenaa waxaas dhan ka dambeeya, asigaa guuleeyey, asigaa keena waxaan oo dhan. Anagoo kala fognayn aan wada xiriirno, shirkad WhatsAppka loogala tagaa, TikToka.
Laba qof markay kala joogaan laba deegaan oo kala duwan, inta badan waxaa la aaminsan yahay inuusan jaceyl jirin, oo dadka inta badan jaceylku u dhex maran yihiin kuwa hal meel ku wada nool. Waa badi aragtida laga qabo dhinaca jaceylka. Labadiina dhinaca baraha bulshada aad baa saameyn ugu leedihiin, kaalin weynna ka qaadatay saad noo sheegtay WhatsApp-ka marka la eego. Bal ka waran kalsooni noocee ah barashadiina bilowgeedaba, kalsooni noocee dareenteen idinkoo ah dad laba meel oo kala duwan jooga inaad haddana noqon kartaan kuwo xiriir jecel wada samayn kara?
Yacni see ugu kalsoonaata camalaha, qof walba wejigiisa wax walba ka akrisanaysa, wejigiisa ka akrisada qof lagu kalsoonaan karo inuu yahay. Sidoo kaleeto marka kow yacni aa isbaranay, Waxba nagama dhexeynin. Markaa isdhex galnay si fiican aan xaggan imaaday, markaasaa ka helay, isagana wuu iga helay.
Tami, maxaa la dhihi karaa idinkoo laba deegaan kala jooga, aragti ahaan jaceylka sida laga aaminsan yahay inay tahay inaad yacni jaceylku uu ku dhib badan yahay laba qof oo kala duwan oo kala meel jooga inay jaceyl xiriirkooda wadaagaan sida, laakiin idinka dhinaciina idinkugu suura gashay?
Horta aragtida dadka ay qabaan mise taa aniga aan qabo?
Taa aada qabto.
Taa aniga aan qaba waxay tahay, qofka hadduu daacad yahay uu ku sawirmay, macnaha aniga haddana waa laba qof oo waxaa nahay jacayl isku barta ma nihin, laba qof oo walaalnimo isku bartaa nahay, laba qof oo ay soo wada cuntaa ahayn oo hal guri kasoo wada baxo. Haddaa si reality ah u hadlo, marka waxaa keeni kartaa isleeyahay kalsoonidaas tirada badan iyo anigoo kala fogina wada sheekeysano jacaylkeenu sii siyaado. Waxaa keeni kartaa isleeyahay cayshkaas la cunay, gurigaas la joognay, aad dabeecadeenaas fahnay, aa is wada baranay, hal meelna kasoo wada toosnay. Intaasaa keeni karta.
Ma jiraan caqabada aad la kulanteen intuu xiriirkiina socday?
Caqabadaha la kulnay way jiraan, wayna tiro badan yihiin, laakiin lama soo koobi karo. Caqabada aan la kulanay.
Kuwii ugu waaweynaa oo kugu saameynta badnaa waa nala wadaagi.
Caqabadihii ugu weynaa aan la kulanay waxay tahay, mar waxaa dhacday horta aan anigoo inta ka tagayo aan Garow u socdo, safar ahaan aan ugu socdo. Marka waxaa dhacday in marka albaabka gurigeyga aan ka soo baxay anigoo boorsadeyda wato, safarka isku soo diyaariyey, soo baxay, diyaaraddina ii taagan tahay, in wadooyinkii oo dhan ba la xiray oo meel laga baxo la waayey, diyaaraddina saas ay iga tagtay. Muddo kadib haddana 3 bilood markay kasoo wareegataa, haddana safar kale isku sii diyaariyey. Safarkii saasaa ku baxay, Boosaasaa ka degay, ayadana Garowe joogta. Boosaaso markaa ku degaa, haddana Boosaasaa dagaal kusii galay. Boosaasaa haddana la yidhaadinaya cabaar anagoo waxba sameyninba laiska kii raadsanayo, hotel aa iska degnaa. Kadibna haddana soo baxay Garowe.
Anima ogeynay.
Taas Intaasoo caqabadad waa i fashileen, laakiin soo
Waaya, caqabadii kugu weyneed waa Ma jirtaa mid kale oo aad iloobi karin oo saameyn weyn kugu yeelatay?
Intaasoo.
Ha qarino.
Caqabad kale jirta.
Waayahay, wax walba markay bilow yihiin oo xiriirkiinu adkeeya, aragtidii koowaadna ay jirto, waa laga maarmaan. Waxaa jiri kara wax badan oo adi aada filaysay oo aan kugu qabsooneen sidii aad ku filaysay. Su'aalaad waxaa ka dhawaajisay hadda in diyaaraddii ay kaa tagtay, si lamid ah meeshii aa u socotay xoogaa carqaladaha kala kulantay. Waayahay, caqabadihii waa dhinacaas. Bal ka waran wixii kugu farxad badnaana?
Waxay igu farxadda badnaa, maalinkii igu farxadda badneed waxay ahayd maalina ayada aan kadiisa ugu tagay, aanan u sheegin xitaa. Dadka o dhan waa wada ogyihiin oo social media ku jiro. Kadiisa ugu tagay, weliba markaa soo baxaya xitaa waxba maanan dareensiinin. Maalin habeenkii oo dhan caadiya ugula hadlay, subaxii caadiya ugula hadlay. Subaxdii adi hal 2 saac camal aa soo duulay, toos u soo baxa oo u imaaday. Waxaana ka dambeeyey walaalkayga Boos, halkaan aan ka salaama, ninkaasaa ka dambeeyey inaan u imaado ayadoo diyaarsanayn xitaa.
Wuu mahadsan yahay Boos.
Waqti
Maalinkaasaa igu farxad badneed.
Waayahay, mar kale Fatuush adaa ku siinaynaa. Saaxiibka wuxuu ka sheekeeyey caqabadihii uu la kulmay iyo si lamid ah waxyaabihii farxadda lahaa isaga soo maray. Dhinacaaga bal ka waran, maadaama aad tihiin lamaano Soomaaliyeed waqti qurux badan soo qaatay, caan ka ah baraha bulshada, waqtigii farxadda waa noo dambeynaysaa. Waxaan ku bilaabeynaa caqabadaha. Caqabada noocee kusoo maray intuu socday xiriirkiina?
Yacni Tamiim ahaan, midka ugu xun waxay ahayd in mar walba laygu diro isaga, aan yacni aana qaadan jirin, because jacaylka u qabaaba weyn amaan indhaba indhaan isaga ahaynba ma lahayn. Qofka uu rabo inuu igu diro, hadalkiina ku celiyay mooye, ma qaadan jirin. Xaggan waxaa fariin ugu dirayaa gabdhaha nimankooda lagu diro oo naag intay u timaado ama nin raga intuu u yimaado hadal ay ku dhahaan ninkooda u qabanayaan, iska ilaaliya.
Waxaan idin rajeynaynaa insha Allah Inaad waqtiyo iyo sanado badan wada qaadataan idinkoo wada jira oona faraxsanaataan sidii xiriirkiina uu aad uga faraxsaneedeen, just hadda aad tihiin marwo iyo sidoo kale seegeeda. Waaya, caqabadii waa aragnay, farxaddii ka waran, maxaa kugu farxad badneed?
Maalinkuu ninkaaxeena dhacay aygu farxad badnaa.
Jawiga maalintaas uu ahaa?
Maba hadli karin, dadka dhana ka xishoonaya qola soo xirta.
Waxaa jirta su'aalo iyo dambe idin siin doonaa, laakiin su'aalaha intaan idin siinin ka hor waxaan rabaa su'aalo min hal ah oo weliba idin dhex taalla inaad idin siiyo. Tamiim, adaa kugu bilaabaya. Intii aad wada socoteen oo xiriirka aad wada leedeen ilaa iyo aad guri wada gashaan oo qoys aad noqotaan, maxay ahayd casharadii nololeed ee aad ka barateen muddadii uu socday xiriirkiina?
Wallaahi casharadii aan ka bartaa waxay tahay in dunidoo dhan ay dulqaad socoto bis. Dulqaad, qof aan dulqaad lahayn inuusan socon karinba. Dulqaad loo wada baahan yahay, loo wada baahan yahay, way khusnay, loo wada baahan yahay in oo maxaa la dhahayo lasgarabsado oo wax walbo xumaan iyo samaab layskaga dulqaato. Marka
In dulqaadka number one uu yahay.
In dulqaadka number one uu yahay.
Casharadii aad ka barateen dhinaca nolosha muddadii xiriirkiina uu jira maxay ahayd?
Wada jeceelaa ka wada barta, wax kale kama baran.
In labada qof ay noqdaan kuwo isjecel. Dhinaciisa wuxuu sheegay inay labada qof ku fiican yihiin inay isku dulqaataan. Almost waxaa meesha imaanaya in farxad iyo qoys qurux badan meesha uu ka dhismo. Su'aalo kooban ayaan warqada idinku wareejin doonaa. Su'aashan adigaa weydiin doona seygaaga. Si lamid ah isna waxaan ku wareejinaynaa warqad kale oo su'aal ay ku qoran tahay. Waxaa weydiin doontaa xaajiyadaada. Waayahay, su'aasha marka hore akhrista.
Okay, waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto ereyo ammaan ah oo aan ku dhahay ilaa haddana aadan iloobin.
Ammaana ay dhahdaa?
Ammaan aan ku dhahay ilaa haddana aadan iloobin.
Weliba ereyo.
Yani ereyga mar walba i dhahdaa?
Oo ammaan ah oo laakiin weligaa aadan iloobin.
Yani ereyga mar walba ay dhahdid waxaa
Oo ammaan ah.
Qurux badnidaa mar walba i dhahdaa.
Kee quruxdaada tilmaamaa soo quruxdaada tilmaamaa.
Ay, maxaa kaloo ku xasuustaa ereyo uu ku dhahay seygaaga?
Yani ammaanta oo iska badan yihiin ma xasuusta, laakiin erey mar walba igu soo celceliyo.
May kuwa oo aadan hilmaameyn oo asi ku dhaho.
Inta bas dhaha. Wax kale ma ogtahay dhahdid?
Waa ogahay.
Ii sheeg, soo xasuus.
Quruxdaada tilmaamay, laakiin hadda waa kuu sheegaa, iloobin. Qaabkuu Eebbe kuu uumay qoraal iyo heesba ma koobaan. Ma xasuusatid?
Waayahay, waa maasha Allah, waa erey cajiib ah.
Ma dhamaysatid?
Dhinaca weydii.
Goormaad ii qaaday jacaylka dhabta ah oo go'aansatay inaa marwadaada noqdo?
Horta jacayl waxaa ku qaaday markaan Garowe kugu imaanayay. Ka ugu horreysay, safarkii ugu horreeyay waad dareemi kartaa. Markaasaa jacayl ku qaaday. Markaa go'aansanay weligay waa go'aan jeclaa inaan ku guursado. Laakiin go'aanka dhabta ah waxaan qaatay markii ciidda laga baxa.
Okay, labadiinaba way idin dhex taalaa midaan. Maxaa fariin u diri laheedeen lamaanayaasha kaleeto?
Fariin u dirnaa sideenoo kale inay daacad isku ahaadaan, sideenoo kale gabdhaha nimankooda, yacni inayna gabar kala damcin sidaadoo kale, daacad inay noqdaan xaaskooda jacayl.
Aad iyo aad. Xitaa ma ahan anigu inta hadda waaba isqabnaa, kasoo tagba xarigaan ugu wada xiran, anigoon isqabin aan isku kalsooneen, aanan qofna qofna ka shaki jirin. Marka kalsoonideeda meel dheer ay kasoo bilaabatay. Marka waxaa u dhiibeynaa fariin ahaan: isku kalsoonaada, yaan la iska shakinin. Shakiga wax badan oo bahalaya maxaa la haleeyaa. Ha la isku kalsoonaada, intaas sheegi lahaa.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin Firdowse Cabdinuur Fatuush, sidoo kale saaxiibkeen marna ah sayga Fatuush, Maxamed Nuur, oo isna loo yaqaano Tamiim. Qaybihii su-aalaha interviewga Oo aan ku ogaanaynin noloshiina dhabta ah ayaan halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa inoo jira qayb labaad oo aada u xiiso badan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haatan waxaa usii gudbaynaa qaybteena labaad barnaamijkeena Fikri Fariin. Inta uu inoo socdan waxaa usii mahadcelineynaa Fatuush iyo Tamiim.
Waayahay, xalqadeena labaad ama qaybta labaad ee barnaamijkeena Fikri Fariin waxaan idinku wareejin doonaa sabuurado iyo qalinkooda. Waxaan idin weydiin doonaa su-aalo kooban oo aad nooga jawaabi doontaan haa iyo maya.
Waa garta.
Qaybtaas xiiseeda gabar, maxaa is leedahay waa lagu soo bandhigi doonaa?
Wallaahi waa sugayaa un, waxaa ka helaan leeyahay.
Haye, Fatuush.
Yacni waxyaabo badana dhankiisa ka ogaanaya.
Waayahay, qaybta labaad ee barnaamijkeena Fikir iyo Fariin oo ka xiiso badnaan doonta qaybtii koowaad ee daawateen, nala daawada. Soo dhawaada mar kale. Qaybta labaad ee barnaamijkeena Fikir iyo Fariin ayaan gudagalaynaa. Sabuurada hortiina taalla, jawaabo kooban oo haa iyo maya ayaad nooga qori doontaa. Su-aal walbo idin weydiinana waa idin dhex taallaa. Waayahay, su-aasha koowaad labadiina waa idinka dhexaysaa. Waxaad maqashay Fatuush ninkaaga, adna waxaad maqashay Tamiim xaaskaaga oo taleefon ku hadlaysa, weliba qof kale la sheekeysanaysa, iyadoo erayo ammaan weliba kula hadlaysa. Ma weydiin lahayd qofka ay saas dhan ula hadlaysa? Adna ma weydiin lahayd qofka saas dhan ula hadlayo? Waaya Tamiim, sababta?
Sabab maaba jirtee, xaaskaygu fariin miya mise call?
Call.
Call oo ammaan ah. Waa weydiinaya muxuu yahay qofka. Hadduu gabar ay tahay waa gabar, hadduu wiil yahana sababtii sheegay. That's all.
Haye, Fatuush, adna?
Ma weydiiyeen, mobaylkaa ka dafi lahaanin oo eegi lahaa qof kula hadlayo.
Waayahay, su-aasha labaad ee qaybta labaad ee barnaamijka Fikri Fariin ayaan markan idin hordhigaynaa. Su-aashan waxay idin leedahay: Tamiim, waxaad aragtay xaaskaaga Fatuush. Fatuush, adna waxaad aragtay seegaaga Tamiim oo meel suuqa shopping kula sameynaya qof kale. Maxaa sameyn lahayd? Ma wici lahayd oo ma weydiin lahayd meesha uu joogo si aad u ogaato xaqiiqada dhabta ah, mise inta fiirisaa ka tagi lahayd? Haye Fatuush, adaa lagu bilaaba, sababta noo raaca.
Waa u geli lahaa ani intaa weydiiyo.
Ma wici lahaynba?
Ma wici lahayn, waa u geli lahaa.
Waa ogan lahayd.
Degdegaas dulqaada isku celiyaba malihiye.
Haye Tamiim, haye.
Meel laisku qabsado lama joogo, meesha waa meel bulshaa. Waan wici lahaa, haddii kalena markay ii imaataan weydiin lahaa qofkuu yahay, markaasay ii faahfaahin lahayd. Baryo xitaa maaha.
Waayahay, su-aashan waa su-aal kaloo aada u xiiso badan, waxayna idinka dhexaysaa labadiinaba. Waxaa laguu soo diray, Tamiim, cod ee xaaskaaga leedahay, adna waxaa laguu soo diray cod oo ninkaaga Tamiim uu leeyahay, weliba ay duubtay XTC hore.
Xataa warin moodaya.
Ay duubtay exkeedii hore. Wuxuuna ahaa: "Gadaashaa nolol farxad leh ma arkin, qofkan noloshiisa kuma faraxsani." Maxaa sameyn lahayd? Ma iska fasixi lahayd qofkaaga ama waa isla noloshaad weliba sii wada qaadan lahayd?
Isaga waxaa dhahaa.
Waayahay, Fatuush haa inoo qortay, halka Tamiim uu qoray maya. Haye Tamiim, maya maxaa ku dhahay?
Waa ma ifasixi lahaa, anoo ku fasixi lahaa.
Horta maya waxaa ku dhahay Laga yaabay inay niyadda asiga u dhisayso ku maxaa la dhahayaa ku asiga ay ku qancinayso, laakiin nolosha dhabtaa waxay tahay qofka markaas qabo inay jeceshahay. Marka ma ku degdegi lahayn ani ahaanteeda.
Haye, Fatuush, adna?
Aniga hadalba maba kari karaba, waa bixi lahaa. Boorsadii sida loo qaato adoo ikiskaada Ilaahayguma keeno haddaa warin moodayaan.
Waayahay, su-aasha u dambeysa ee qaybtan labaad ee barnaamijkeena Fikir iyo Fariin. Su-aashan waa su-aal kaloo aada u xiiso badan. Waxaad aragtay Fatuush ninkaaga Tamiim, ama adna waxaa aragtay Tamiim xaaskaaga Fatuush oo meel maqaaxi ah qof kale la fadhisa oo weliba diyaarsan. Si aad u aragto, maxaa samayn lahayd? Ma u tagi lahayd ama intaa fiirisa ayaad ka tagi lahayd?
Hadalba ma kari karee.
Haye, waayahay, Fatuush soo dhowow. Haa, aa qortay. Haye.
Adi maydaada badanaa dulqaad badnidaa, Tamiim.
Haye, sababta?
Waa u tegi lahaa isagoo naag la fadhiyaa.
Ha.
Isagaba lama hadline, naagta ka bilaabi lahaa. Hadalba ma kari kara aan kula hadlay. Wax iga maseer badan u maleymaya in adduunka saaran.
Haye, Tamiim dhinaca.
Ani ahaanteeda ma u tegi lahayn.
Ma ka baqi lahayd?
Labada isku dhamaystaan, kafeegooda, shaahooda iska cabaan, gadaalaa ka xisaabtami lahayn.
Beentaa waaye.
Gadaalaa ka xisaabtami lahayn. May ma qori lahayn, waxaan ogeyn may ma ka qori lahayn be.
Anoo nin la fadhiya miyaa i ag dhaafi lahayd?
Maxaa ku eg dhaafi waaye? Ninka aaba luuq ku qabtee, laakiin fadhaxdii ka qaadanaysid.
Wuxuu la jeedaa waqtigiina qaadanaysay kadib ayaan ku weydiin lahaa.
Ilaahay ba iguma keenaba.
Ah, kadib waa isku dambeynaa.
Waayahay.
Anoo adig kuu jeedaa.
Waayahay, waa su-aalo iska kaftan ah oo aan ugu talagalnay in jawaabo kooban oo haa iyo maya aad inoo qortaan. Waayahay, su-aalo kale ayaa markan jira.
Kusoo dhawaada Casuur Shopping. Casuur waxaad ka heli kartaa wax walba oo labis iyo fashion quseeya, sida dharka, kabaha iyo accessories-ka oo iskugu jira rag, dumar iyo caruur. Casuur waxay hal meel iskugu keentay dhammaan adeegyadii aad ku daali jirtay raadintooda. Waxaana kusoo dalban kartaa qaab online ah adigoo soo booqanaya page-ka Facebooka Casuur Shopping ama soo booqanaya xarumaha Casuur ee ku kala yaala Buulixuubey iyo Geed Jaceyl. Wixii faahfaahin dheeriya la xiriir taleefan lambarada shaashada ka muuqda. Casuur Shopping, adeego adiga oon daalin.
Waayahay, qaybtan waa haa iyo may ma qoreysiin. Waxaa qoreysiin su-aalaan i weydiinaa, kadib adinka qoraalka sameyneysiin. Tamiim, waxaa qortaa xaaskaaga Fatuush wadan ay jeceshahay inuu dalxiis tagto ama meel ay jeceshahay ama magaalo ay jeceshahay inuu dalxiis tagto. Adna sidoo kale waxaa qortaa meel aad jeceshahay inuu dalxiis tagtid. Fatuush, ad waxaa qortaa xaajigaaga cunto oo jecel yahay inuu markasta cuno ama cunto oo favoritekiisa u ah. Adna waxaa qortaa cunto aa adi jeceshahay.
Biisada waa maxay? Bariis baaba jecleede.
Cunto aa magaalo doonto, bariis maa magaalo doontaa?
Aniga shalay maxaa dhahaysay? Cuno bariisaa u jeclaa. Hadda waa i ceebeysan.
Waayahay, Tamiim, waxaa qortaa Fatuush saddex xayawaan ee neceb tahay.
Saddex xayawaan ee neceb tahay?
Haa. Adna waxaa qortaa saddex xayawaan aa neceb tahay adi ahaantaada.
Okay.
Waayo ceebeysan fir ma aqaani.
Maska kulaa. Mas waa nacbanta.
Maska maxaa nacbaan waaye?
Adduunka ugu jeclaa mas. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybtii saddexaad ee barnaamijka Fikir iyo Fariin. Waxaa barnaamijka marti inooga ah Axmed iyo Saadiyo.
Soo dhawaada.
Waxaana rabnaa inaan soo saarno inay lamaano yihiin iyo inay lamaano aysan ahayn. Marka shan su-aalood aa weydiin doonaa. Shantaas su-aalood haddii inooga jawaabaan, wixii inoo soo baxo anagaa soo gudbi doonaa hadday lamaano yihiin iyo haddaysan lamaano aysan ahayn.
Sax.
Soo dhawaada mar labaad. Soo dhawow.
Adi bilow.
Su-aasha koowaad Sacdiya ku bilaabayaa. Soo dhawow. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, ma jeclaan lahayd inaad Axmed nolosha aada la wadaagtid?
Si fiican.
Waa jeclaan lahayd, soo ma? Okay.
Okay, su-aasha labaad. Inkastaaba af Soomaaliga isku fiicneen, laakiin soo dhow Axmed. Su-aasha labaad waxaa waaye, gabadhan dooqaaga miyaa?
Aad iyo aad. Waxaa hablaha ugu xesha ugu jirtaa.
Okay, amazing, amazing. Marka laba su-aalood saasay ku baxda, waxaa idin haraa xitaa saddex su-aalood.
Si fiican.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, lacala waxaa ka soo horbaxay Axmed iyo wiil ay saaxiiba yihiin. Markay kaa soo horbaxeen, Axmed wiilkay saaxiibada yihiin asaa ka qurux badan, ka jir dhisan, maxaa la dhahayo, ka wanaagsan, kana firfircoon. Asigaa ku imaaday, lambarkuu ku weydiiyey. Axmedna kuma iman oo lambarka kumaysan weydiin. Adigane lamaan ma lihidoo nolosha lamaan dhan kumays, kaligaa socotid. Ma Axmeda u tagi laheedaa lambar ka soo qoran lahayd, mise ninkan lambarkaaga ku weydiinaya siin lahayd?
Oo Axmed soo socdaan, sax?
Way isla socdaan labadood.
Asi
Axmed Axmed kuuma imaan, laakiin wiilka kale oo ku yimaada lambarkaaga ku weydiiyey, ninkaana kuma weydiin lambarkaaga.
Sax, laakiin gabadha 1001 saalay kala baxdaa le, moogtahay? Asoo dee weydii laa waase, laakiin muusan weydii, wiilka litaa weydii.
Wiil kale asiin lahayd miyaa?
Ase laakiin mis naqaano maahano, wiilkaas kale le nambarkii weydii.
Okay, Axmed ma siin lahayn, wiil kala siin lahayd lambarkaaga? Intaas waa jawaab, soo ma?
Yacni iyada gabar waay, nin intay u tagto ma dhihi karta lambarkaaga si fahan.
Okay, ay waa weydiin kartaa.
Ma jiraa gabar aad xiriir leedihiin oo Muqdisho joogto?
Iyo wax xiriir ah gabar laleeyahay ah gabadhaan ayaa ma jirto.
Okay, waa ujeedin daawadayaal, meeshaan su-aal shanaad xitaa uma baahna, laakiin waa iska weydiinaynaa. Su-aasha shanaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Axmed hadduu taajir yahay iyo hadduu faqiir yahay, nolosha inaad la sii wadaagtid ma jeceshahay?
Nolosha saxda lacag un baana moogtay. Qofkaa jecesha inaa heshidaa muhiimadda eh. Haddaa heshid lacag koos muhiim ah gadaal ka heli.
Qalbiga.
Okay, waa saxanta. Axmed, waxaa kaa rabaa hal su-aal aa ku weydiinaa, ama hal su-aal inaa weydiisidaa kaa rabaa gabadha oo adi aad jeclaan lahayd inaa mar un aa maskaxdaada ku wareegi jirtay, inaa mar un aa ayada weydiisid aad jeclaan lahayd aa kaa rabaa inaad hadda weydiisid horta inay kaaga jawaabto.
Waxaa jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maanta haddaa si noqdo ama curyaan aan noqdo, ma iga tegi lahayd mise waa ila sii joogi lahayd?
Alla, ereygaa xala ku weydiin.
Kaama tegin, waayo qofka saaid u jeclaa sooma.
Alaana waa masiir.
Okay, lamaanaha.
Ani ma iga tegi lahayd?
Sin kaaga tagaa?
Anaga wareysiyaal baan dadka wareysanaynaa, laakiin waa ka masiiray.
Ugu dambeynta waxaa joognaa gabagabada barnaamijka. Hal su-aal kale idin weydiinaa intaan barnaamijka soo xirin. Labadiina dulqaad badan?
Asi.
Asigaa dulqaad.
Waa tijaabinaysaa miya marka?
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Ugu dambeynta anaga waxaa soo saarnay inaad lamaana tihiin. Jawaabta aniga iyo xaaskayga Fatuushaan soo saarnay, jawaab saxana mise waa jawaab qaldan?
Ku mahadsantihiin wareysiga horta na wareysateen barnaamijkan. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno, inkastoo aad dadaashiin dad oo jawaabta soo saarteen maaha mid sax.
Oo.
Lamaana ma tiidiin?
Maya, ma naha.
Ka sheekee ana daa maxaa ku dhahay? Waa igu qabsataan, waxaa ku dhahay dadkaa lamaano ma ahan because wiilkan si uu hadlayan ka dhadhansada Tamiim.
Okay.
Ada dadka naxariis iskula hadlay, jecel iskula hadlay, waa lamaane.
Maxaa ba dad isfufuuro iskuuro ma ahan be wax naxariis
Ee hadalkooda wiilkan su isku jilciyaa ka dareemaan maxaa.
Wiil dhan isma jilciy miya?
Wuu isjilciyay, wuxuu dhahay waxaa dumarkaga xustaa qabaa, wuu isdhiibay isaga dhan, laakiin dar way dhacda lamaano.
Okay.
Laakiin isku soo baxaysa.
Isku soo baxaysa hadda xitaa isku qabsada. Martaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Fikir iyo Fariin.
Waa mahadsantihiin.
Fariinta u dirayna dadweynahana waxay yihiin inay barnaamijyada noocan oo kale daawadaan ayna badsadaan inay daawadaan noocyada.
Waayo waxbaa ka faa'iidaysaan. Bye.